Aniga suuqan Liverpoola igu waaleyso. Caawa Liverpool waxay ku dhowdahay ninkii Kerkez ahaa, difaac number 3 ah oo farta ka xiran ayay Liverpool soo wadaa. War Liverpool seasonka soo socda intay ka geli doonaa? Seasonkaanayba nawaashee. War kooxahan hurdooy maa hurdada ka kacdiin? Liverpool hurdada waa ka kacdee. Waraa numberkii labaad xalaa loo heray, Jeremie Frimpongaa la keenay oo annaga aan la yaabaneen Liverpool sidee ninkan kusoo heshay annagoo dheheen. Haddana Kerkez waa number 3 farta ka xiran, meeshii Robertson haddana xalaa loo helay lacag yar. War Liverpool intay u socotiin sanadkan? Horyaalka waa usoo jeesateen, toosa ugu soo jeesateen. Arrintii Matheus Cunha waa isku soo dhammaatay. Ninkan waa Manchesteroowey, anaa ku dhahaayo haddaa taageero Manchester tahay. Waxa keliya ee dhiman waxa waaye labada koox inay official ay ugu dhawaaqaan in ninkan oo Manchester maray. Marcos Cunha waa Manchesteroowey, arrintiis waa isku soo dhammaatay, anaa ku dhahayo, anoo foos Manchester aa ku dhahayo, i aamin. Sidoo kale ninkii ahaa, ninkii Wirtz ahaa oo City ee iskaga baxday doondoonistiisii. Ninkan Wirtz kooxo badanaa isku haystay, City way iskaga baxday, Liverpool iyo Bayern Munich ayaa kusoo haray. Yaa haddana ee u dhammaan doonaa laacibkan iyo warar kaloo ciyaaraan rabaa inaan kaa dabageeyo. Subscribe dheh YouTube-keyga Foos Manchester, like-ta saar, share garey. Aadaa umahadsantihiin, soo dhawaada. I aamin, aniga seasonkan suuqa Liverpoola igu waaloosa ani. Sababta anaa kuu sheegayo. War Liverpool kooxaha waa rabnaa suuqa kusoo gala ma ahan. Liverpool kooxaha waa rabnaa suuqa kusoo gala ma ahan. Laacibka isha ku dhuftaan waa soo gelayaan, waa qaadanayaan. Waraa 2 maalin gudihiisa waxaa lagu soo afjaray ninkii Jeremie Frimpong ahaa. 2 maalin, maalinta koowaad way soo shacbaxday, maalinta labaadna ninkan serious waa Liverpool aa qaadatay aa maqalne. Waa 35 milyan lagu qaatay. Waa waxaan ku dhahay nin nambarka labaad ka ciyaaro, farta ka xiran, baastamaayo, dhalinaayo, dhiibaayo, war wax kasta difaactamaayo ayay soo qaateen. Alexander Arnold oo bixin aa dhexda xal loo helay. Caawan waxaa soo shaxbaxday, i aamin, caawan waxaa soo shaxbaxday ninkii Kerkez ahaa inuu Liverpool ku dhow yahay. Ninkaa number 3 waaye, Premier League loo yaqaanaa oo Bournemouth oo u ciyaaraa. Ninkan hadday helaan Liverpool, i aamin, nimanka ee horyaalka seasonka dambe ay ku difaacan doonaan waaye. Ani waxaa khariimahayo Liverpool adinkaa nagu soo dhisteen, dadkan kooxaha kalaan ka hadlaa, adinkaa nagu soo dhisteen kooxdan. Waraa waa rabnaa lay ku jirtiin suuqaa saas u dhex wareegaysin. Hal Arsenal waxay ilaa hadda ku dhegan tahay ninkii Gyökeres ahaa. Manchester Cunha intii halahaan aan ku dhegnayn caawa lagu kala baxay. War waxaan ku Chelsea waa hurdoosaa, Liverpoolna waa la shaqaysanayaa. Cunugan Kerkez hadda ayay soo shacbaxday inay ku dhowdahay Liverpool. Lacagaha weli lama shaacinin, laakiin ninkan Liverpool booskiisa ninkii Robertson ahaa ayay ku bedelayaan. Duba iyo taray haddii la xaliy maxaa ku yaala? War adduunkan kooxaha afar meelaa laga dhisaa: duba iyo taree, undusho iyo satay. Waa garbaha waay ee ku duusho kooxaha. Liverpoolna waa koox garbaha ku dagaalanta waay. Hadda waa kaaye, dubihii tareeyii xalaa loo helay. Caawa waa soo shacbaxday, beri iyo berdambana waxaa maqlay Kerkez Liverpool oo ku biiray. Maxaa sugay marka? Liverpool horyaalkiiya nugu waasha, suuqin waa nugu waalowsaa. Ani kooxdaasaa u aqaanaa. War aniga mucaarad kooxda, haddii mucaaradka ugu weyn xataa aan ku ahay, waa u qiraa libinteeda. Aniga koox waa rabaa suuqa ku wareegayso, ani koox uma aqaano, laakiin koox serious suuqa usoo gelaysa, si seriousna ugu adeeganayso, kooxa u aqaana ani. Waraa meeshaa ka jirintaa iska daawee, ceeb ma ahan. 3 sano Arsenal meeshaa ka jirintaa iska daaweeya, horyaal oo ku gafay. Number 9 ma la keensana, dhexli la keenaa, difaacli la keenaa, wa horyaalka waa laga qaaday. Kooxaha kale, Manchester oo kale, boosas ay u baahneen iska soo daldalanaya. No, meesha aa ka jiran tahay abaar markaas xalaa hele. Marka waa arkaynaa ninkaan haddana beri wixii soo bixi doono. Arrintii Matheus Cunha waa isku soo dhamaatay. Cunha la iska dheh, maxaa carab iskaga qaloocinaya foos? Arrintii Cunha waa isku soo dhamaatay. Ninkan waa Manchesteroobay, anaa ku dhahay oo taageero Manchester ah. War hadda kahor intaa meel kuusoo fadhiistaan ku dhahay Cunha hadduu Manchester imaan waayo, ii imaaway ituuriye. Caawa warkiian kuu wadaa, Cunha waa Manchesteroobay. Arrinta labada koox way ka heshiiyeen. Laacibkan yeesoo yiri Manchester inaan ku biiro.
Wuu ogolaaday, wax walba waa laysku soo dhameeyey. Meel walba oo jaraa-idna Manchester in ay official ay usoo bandhigto ayaa dhiman, iyo sidoo kale kooxda Wolves inay si official ay u dhahdo laacibkeena wuu baxay, Manchester oo ku biiray. Wax kale oo Cunha kaaga dhiman haba yaraatee ma jirto. Cunha, Allah alla, laaci waa isoo galaay kan oo Manchester phone iigu hela. Yaa Manchester weerarkeeda gool ma dhaliyaan, zero waaye, eber waaye. Cunha maalintoo Manchester fanaanadeeda saas loogu sibiro, meegaa idinku bilaabo, horyaalka waa ku qaadaa le. Cunha xidigaha aan u baahana ku jiraa. Waraa cunugan physical darbooyinka waxaan ku dhahay weerar dhalin iyo waxaan ku dhahay iyo wuxuu isku darsaday caawin iyo darbooyinka banaanka iyo bilsyoonada iyo war nin noocaasaa iga dhiman. Waraa Bruno labaada helooya, ani Bruno labaada helooya, ha Bruno labaad aa helooya. Bruno waa aragteen hal Manchester oo tacbaan ee asaa dusha ku wado. Nin labada Bruno haddaa helo ka waran? Ha bulaciska waxaa la yiri, maogtahay, quraansho is aruursatay bulac waa jiidi karaa maa la dhihi jira. War mahmaada iga soo saxaa saxaabteeda. Marka Manchester Cunha gacantay ku dhigtay. Haddaa taageero Manchester tahay, midaasaan kugu bishaareynaa. Arrintii Wirtz ayaa horta meel xasaasi maraysa. Caawa Manchester City si rasmi ah ayay u shaacisay laacibkan in ay iskaga baxday, si rasmiya u shaacisay. Aniga markii hore oo ninkan idiin soo bandhigaya, saddex kooxa idinkugu soo bandhigay. Mid waxaa idin dhahay qoyskiisaa la rabo, waa Liverpool. Mid waxaa idin dhahay kooxda calaaqaadka la dhexeeya, laacibka ma rabo. Midna waa Bayern Munich oo laacibka ayaa rabo Bayern Munich inuu ku biiro. Marka arrintii calaaqaadka meesha ka baxday, Manchester City waxay aragtay laacibkan inaysan heli karin asiga uusan u baahnayn, marka way iskaga baxday. Hadda marka Liverpool iyo Bayern Municha kusoo hartay. Meesha waalid hadduu soo galan, waalidkaaga meeshay rabaanna waa aadi kartaa. Arrinta Bayer Liverpool ninkan way heli kartaa. Haddana Wirtza Liverpool kusoo darsatay, kabaha la iskugu dhufta ahaaye. Meesha maxaa yaala marka? Ha Liverpool hadday Wirtz ku darsato, meesha waxa yaala ma leh. Aan ku kala tagno horyaalka goor hore aan iska dhiibno. Ha laakiin ninkaan ani Bayern Munich inuu aadaan rabaa, Premier League dhan inuu ii imaado ma rabo ani. Ninkaan halis waay, ben ma idin sheegay, halis waay ninkaan. Liverpool oo kan kugu hesha cid iska celin karta male. Szoboszlai hadda oo meel aan geyna la'na, haddana ninkaan hadduu nagu soo darsada halis waay ninkaan. Marka arrintiisa Bayern Munich iyo waxaa iskugu soo haray iyo Liverpool, laakiin asiga serious Bayern Munich oo rabaa inuu ku biiro, maadaama nin Jarmal uu yahay, koox weyn oo magac leen. Wuxuu u arkaa kooxdan Bayern Munich oo horyaalka iska daldalanayso awood badan. Wuxuu rabaa marka in Jarmalka oo ka dhex bixin kooxdan Bayern Munich oo balanta oo ka qaaday inuu ku biiro rabaa ninkan. Marka arrintiisana wixii kasoo kordha waa arkeenaa. Sidoo kale arrintii Victor Gyökeres waxa kasoo naasa cadaaday ma jirto. Kooxda Arsenal ilaa hadda laacibkan waa rabnaa waaye, wax kasoo naasa cadaaday labada koox wax rasmi hadda ku dhawaaqay ma jiro. Laacibkan horta inuu baxayo waa la sheegay, maadaama kooxda oo macsalaameeyey oo ooyey ninkan si qiireysan loo macsalaameeyey. Taas waxay aan ku sibiranay qof kastana oo sibirtay ninkan inuu seasonkan horta bixi doono. Laakiin ninkan ilaa hadda ma cadda meeshuu ku biiri doono. Manchester United 55 milyan ay rabtaa inay ka gudbiso ninkan. Ninkan horta Manchester ayuu doorbidaya hadday Champions League kasoo qayb gasho oo Europa League ay qaado. Tababarihiisoo balan ka qaaday inuu Manchester imaadoo rabaa, meeshu Arsenal ku biiri lahaa Manchester oo rabaa. Laakiin Manchester oo champion ciyaareyna ma rabo inuu kusoo biiro. Nin anaga horyaal oo koob nagu raacayna anagana ma rabno. Warkeen waa cadi, anaga Amron xataa waa sheegay, laakiin warkaas war oo saxaafadda layskaga jeedinayo waayo. Ninkan laba meeloo aadaa, Arsenal mise Manchester. Arsenal ilaa hadda ninkan baahida u qabto way caddeynayaan, ma qarsanin. Lacagaha ay rabaan 65 milyan way ogol yihiin, mushaaraadkiisa way ogol yihiin, wax walba na dooro oo keliya kala ayiin. Ninkan wuxuu taagan yahay Manchester markay Europa League ciyaarto ha qaado mise ha laga qaado, markaasa aniga go-aan gaaraa kooxda aan ku biiri doono. Waa arkeenaa annagana Europa League hal maalin oo keliya noogu dhiman. Wadnaha idhagle dhag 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 ee maroosaa sheekada. Taageero kasta oo Manchester wadnaha saas dhahooyo. Hal maalinaa noogu haray Europa League, hal maalin aa noogu haray. Beriyo Talaado ah, Arbacana waa la ciyaaraa. Nacalaa.
Sheedhaan ku yaala videoga share gareeya. Aad.